Awowayaashay bariga Sool yaallay ama Dhulbahante, berigii baan ku yihi: "Waryaaleen, Somalilandta Xamar laga rabaa, idinka maaha. Halkaad joogtaana idin anfici mayso oo waa bariga gobolka Sool. Waar nimayow, laba yaanay waxba idinka dhaxayn." Alle maxaan fiidiyo awowayaasha ugu sheegay: war inaa Puntland raacdaan itaal meel kasta hana dhigay ile xuduudkii baa idinka shisheeyey, yoocadii waa yoocadii, iyo inaa Somalilantiinii iimaansataan oo maanta wax goosan karaysaani. Waar nimayo, wax qorataan. Waa iga diidano, waa iga dhigaadagano. Waxay dhahan: "Maanagaa iidoor dambe wax ku darsana? Iidoor waa nagii 23-kii meel saarii bay istaagay." Warawoyaal, ka daayo, xuduudkii yoocadu waa idinka shisheeyaaye, ka daaya. Dhowr jeer baan hadalkii ina Cali Koore Salebaan u soo qaatay. Waan ku yidhi: "War Salebaanna waa kidhi Somaliland xaggaa laga rabaa, maaha innaga iyo xagga kale toonna maahee, waa niman meel halkana fadhiyay, aynu iska joogno." Igamay hoos qaadin. Mar haddii iminka Fihiimi marayso, Fihiime Yuusuf Quujo marayso, gabadhii la odhan jiray halgamaaga ahayd, iga qora waxa xiga awoogay Firdhiye. Awoogay Firdhiye ayaa xiga. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu tegayaa Garow, Garaad Ismaaciillo wuxuu imanayaa Hargeysa. Awowayaashay de waa soo dhaweynayo, waa soo dhaweynaya. Waxaa la waryaadhahe, wareer Somaliland si wacan ha loo soo dhaweeyo, meeshana dee inoo qaybiya, inoo qaybiya. War meesha si wacan ha loo qaybsado. War soo dhawaada awoya. Firdhiyo kolle waa soo socda. Awogay Firdhiyo waxaan leeyahay: "Awow, soo dhawow, balaaya ma jirti, balaaya ma jirti, soo dhawow. Wallahi inaan Xamar cidina kaa rabin." Dhowr jeer baan kuri: "Cidina ku salaami mayso, dadna waa lagu sii dhaafay, waayo ma tihid Somalilantii la rabay, ma tihid." Dee niyow garaacis mudanida, xitaa telefoonkaaga waa la dhibsanaya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay de waa guul siyaasiya haddii kaadhkaasi shaqeeyey. War dee Ciro bela waaba demli ya weli cir lagu soo aari. Halkaad joogtaana idin anfici mayso oo waa bariga gobolka Sool. Waar nimayow, laba yaanay waxba idinka dhaxayn. Alle maxaan fiidiyo awowayaasha ugu sheegay: war inaa Puntland raacdaan itaal meel kasta hana dhigay ile xuduudkii baa idinka shisheeyey, yoocadii waa yoocadii, iyo inaa Somalilantiinii iimaansataan oo maanta wax goosan karaysaani.